Lidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dhallinyaradii uu yaraanta uu nebigu waxuu ku baray, cilmigii uu baray wuxuu noqday cilmi ummaddu ay dhaxashay oo ilaa qiyaamaha lagu camal falaayo. Camar ibnu Abi Salama ayaa ka mid ah. Umu Salama radia allaahu canha ninkeedii markuu ka dhintay ay aada uga murugootay, waa kii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam buuqdee u tegey. Deedna nebigu ducadaasuu ku yidhi: akhriso, allaahuma ajurnii fii musiibatii wabdulnii khayran minha. Ilaahuw ninkayga iga baxay, ilaahuw ajar masiibadaa igu dhacday aniga thawaabii ajarna iga sii, ninkaygaa meeshuu ka baxayna ninka khayr badan ilaahuw ii soo geli. Markuu nebigu ducada u sheeguu iska dhaafay, ayaa Umu Salama waxay tidhi: niyadda ayaan ka idhi oo talow ninkaaga ninka ka khayr badan ee lagugu soo bedeli doonaa kuma noqon doonaa haddaad Ilaahay weydiisato. Walaakiin ducadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam baan iska akhristay tiroon yaqiinsaday. Maxaa yeelay haweenkoogiiyo raggooduba ducada Nebi Maxamed afkiisa ka soo baxda 100% bay ku kalsoonaayeen, kamay shikine. Ducadii baan akhristay tidhi. Maalintay cudad baxdayna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa soo doonay. Markaabay tidhi: yaa Rasuul Allah, saddex ceeb baan leeyahay, ma igu qaadanaysaa? Ceebta koowaad waxay tidhi: islaan duqoo gabowday baan oo cira iga soo baxday. Ceebta labaadna waxay tidhi waxa weeyaan, adiguna waad reero badan tahay, aniguna islaan iska maseer badan baan oo aan hinaasan badanahay. Ceebta saddexaad waxay tidhi: ubad baan wataaye, ubadkaygaasi mayna culays adiga kuu keenayn. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: amaa ciradu anigana waa iga soo baxdo, da'du anigana waa igu timiday, amaa hinaasaha iyo maseerkana adiga keliya ma qabtay, haweenkao dhan baa kula qaba, Ilaahayna waan kuu baryi inuu kaa khafiifiyo. Amaa ubadkaaga arsaaqadoodu dushayda ma taalle, arsaaqada khalaa'iqda Ilaahay baa ballanqaadoo yidhi: wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, fawarabbi asamaa'i waalard innahu laxaqun midla maa annakum tantiquun. Arsaaqadda Ilaahay baa hayee, arsaaqadda aabbihi hooye midna ma hayaan. Aabbahu arsaaqadu cunayna waa tii Ilaahay, ilmuhu arsaaqadu cunayna waa tii Ilaahay, hooyadu arsaaqada cunaysana waa tii Ilaahay. Yaqiintii maanta markay inaga xumaatay ayaad maqlaysaa aabbo ama hooyo ilmihiisa ku leh: imtixaankii baa la galayaa, waryaa imtixaankaaga u fadhiiso, diyaargarayso, bariiskaaga la soo bax, bariiskanaad cuntaa waa bariiskaygiiye. Aabbayaasha qaar baa erayada caynkaasa ku hadla oo ilmihiisa ku leh: bariiskaaga u shaqaysa, waryaa bariiskan waa bariiskaygiiye. May, adiguna bariiskaad cunayso waa kaagii weeyaan, isaguna bariiska uu cunaya waa kiisii weeyaan. Alrasaaq waa Ilaahay caza wajalla. Habeenkii ilmaha 120 habeen caloosha hooye uu ku jiray ayaa arsaaqadiisa meel la saaro, arsaaqadiisa waa la qoray. Tacliintan ilmuhu uu baranayo iyo arsaaqadu iskuma xidhno, caqligii arsaaqadu iskuma xidhno, xooggii arsaaqadu iskuma xidhno, dalkaad joogtidii arsaaqadu iskuma xidhno. Arsaaqadaadu waxay ku qoran tahay loox maxfuudkaa lagu qoray. Walaalayaal, maalinkii ilmaha caloosha hooyadii ruuxda lagu afuufay, afartii arrimood ee la qoray bay ka mid tahay arsaaqadu. Arsaaqadana habeenkaasaa la qoray. Labiyo dhidig midku noqonna habeenkaabaa la qoray. Ahla naar iyo ahla janno midku noqonna habeenkaasaa la qoray. Ajashiisa maalintuu dhimanayana habeenkaasaa la qoray. Alrasaaq waa Ilaahay jala wacala. Marka Umu Salama radia allaahu canha nebigu wuxuu ugu jawaabay: ubadka aniga dusheeda ma saarno, arsaaqada Ilaahay baa haya buu rasuulku ka yidhi. Deedna Camar ibn Abi Salama isagoo nebiga cunto la cunaya calayhi salaatu wasalaam, waa kii maaragtaanay saxnigii lagu cuntaynaya ama xeedhii ayuu yar ka yaraa marna xaggan uu ka qaatay, marna xaggan uu ka qaatay, marna xaggan uu ka qaatay. Deedna markaabuu nebigu ku yidhi: yaa ghulaam, sami illaaha. Yaa ghulaam, wiilkan yarow, Ilaahay magaciisa cuntada u magacaabo, bisinka u qabo. Wakul biyamiinika, gacantaada midigna ku cun. Wakul mimaa yaliika, xagga ku soo xigtana ka cun buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aadaabta uu nebigu yarkaa uu u sheegay waxay noqotay diin, shareecad bay noqotay. Hadalka Nebi Maxamed saamayn buu leeyahay, waayo waa nebi loo soo saaray caalamka inuu bedilo. Kam bashar baa maanta xadiiskaa ku camal falaysa oo ku dhaqmaysa xadiiska rasuulka? Midigta ku cun ilmahaaga, adiguna midigta ku cundhe, bisinka u qabadha cuntada. Soomaalida maxay tirahdaa? Ilmaha yar hamka sii, digka sii, si fiican u cunaa, iska celi, hebel baa kaa boobe, ka boob adiguna. Ma waraabaa markaa ka boobta? Muxuu ka boobay? Aadaabta islaamka ilmaha bar, waxaa tidhahdaa: kul biyamiinika, bisinka u qabta aabbo. Oo shaydaanku waa kii nebigu xadiis ku lahaa, marka albaabka u yimaado ninku ee aqalka markaad soo galaysid, fadakara Allaha, Ilaahay xasuusta cinda dukhuuli lbeyt, Aqalka marka la soo galaya, haddii Ilaahay la xasuusto, bisinka lagu soo galo, shaydaan shayaadiintii aqalka dhex joogtay wuxuu ku yidhaahdaa: aqalka caawa maaragtaane jiif waan ka weynay, naga soo saara. Haddana shayaadiintu way quudaan oo cuntaday eegaan oo waxay yidhahdaan: bal cuntada ha la cuntaan. Idaa dakara Allaha cinda tacaamihi, cuntada marka la soo dhigana, haddii cuntada bisinka loo qabta, buu nebigu yidhi, shaydaan shayaadiinta waxa uu ku leeyahay: aqalkan xeraadna kuma lihin, jiifna kuma lihin, naga soo saara buu leeyahay. Itibaaca sunna, sunnaha Nebi Maxamed oo la raaco ayaa aqaladiina shayaadiinta ka soo saaraysa. Marka maanta maaragtaane sunnihii nebigeenna aan danayni weynay, ee sunnihii nebigeenna aan ku dhaqmi weynay, ilmaheennana sunnaha nebiga aan ku tarbiyadayni weynay, waxaa dhacda aqal walba in laga helo gabadh la leeyahay gabadha lamsi baa taabtoo jin baa ku jira, qur-aanka hala saaro oo cilaajka hala geeyo. Goor bay ummaddu u baahatay meel cilaaj lagu ururiyo loo geeyo, oo dadka qaarkoodna cilaajka ay lacaga ku urursadaan? Waa markii guryaheenna dhexdooda sunnihii nebigeenna iyo hadyigiisii aan kaga dhaqmi weynay. Waxaan noqonnay weel afka kala haya, deedna wax walba ay ku soo dhacayaan. Deedna markaasaan iska noqonnay dad shaydaanku dhinac walba ka fuulay markaa, oo wax walba shaydaankii baa la cunaaya. Dharkay xidheen buu la xidhanayaa, aqalkay galeen buu la galayaa, cuntaday cuneen buu la cunayaa, xaasaskoogii buu xataa maaragtaanay ayuu la tartiibinayaa. Limaada? Haddii nolosha Nebi Maxamed laga weecdo, waxaad bannaanka ugu baxday waa shayaadiintiiyo ogow. Marka shaydaanku inuu ku dardaraa waa u dhib yar tahay, marka inuu shaydaanku kolba kood kugu dhiftaa. Fanatabica arasuul calayhi salaatu wasalaam. Sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baan ilmaheenna baraynaa. Abaa Hurayra radia allaahu canhu ayaa arkay inan yar oo oday da' weyn hor socda. Markaa buu u yeedhay. Odaygan waa maxay buu yidhi. Markaasuu waa aabbahay. Ma aabbaha baad la socota? Ahaa. Si fiican ii dhegaysa buu ku yidhi. Hortii ha fadhiisan, hortii ha hadlin, xagga horena ha ka socon. Haddaad aabbaha la socoto, ama xagga midig ka mar ama xagga dambe ka mar buu ka yidhi. Ama xagga midig ka mar oo dhinacyada aabbaha waalidka laga socdaa. Qof weyn oo dhan haddaad la socoto, aadaabta islaamka ay asxaabadu isbarayeen eega. Ama midigta ka mar ama gadaal ka soco. Haddii waalidkaagu fadhiisanaya meelna, hortii ha fadhiisan, hadduu hadlayana hortii ha hadlin. Waa aadaabta islaamka weeyaan. Hal mar uunbaa waalidka laga horrayn karaa bay culimmadu yidhahdeen. Waa markee? Waa markaad uga baqdo xagga hore inuu cadow kaga yimaado. Markaad waalidkaaga aada la socoto eed uga baqdo xagga hore inuu cadow kaga yimaado uunbaa la hormari karaa. Leanna Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhu maalintii hijrada uu hijroonayey ee isagii nebiga calayhi salaatu wasalaam la doondoonayey ee Qurayshiraadka nebiga ay guraysay, Abibakar Sidiiq radia allaahu canhu marna nebiga gadaal buu ka maraa, marna xagga horuu ka maraa. Markaa buu rasuulku ku yidhi: yaa Abaabakar, marna maxaad xagga hore iiga maraysaa, marna maxaad xagga dambe iiga maraysaa? Xagga hore markaan kaaga baqana, nebi Allah, waan ku hormarayaa. Waxaan leeyahay inta nebiga isaga aan wax la yeelin, adiga horta waxa lagu yeelo. Xagga dambe markaan kaaga baqana, gadaal baan kaa marayaa si aniga wax la ii yeelo, adigaan wax lagu yeelin. Aadaabta islaamku waa taas. Ilmaheena aadaabta islaamka han barno. Alcilmu fi sigari kannaqshi fi lxajari. Yaraanta ilmaha cilmiga lagu baro weligii ma halmaamo. Nin culummada ka mid oo caalima maalin masale qiso cajiibu nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi Cabdulqaadir Jaylaani, Allaha u naxariistee, sheekh caalim oo rabbaaniya buu ahaa intaan anigu aan ka aqaano. Isagoo yar agoon buu ahaa, hooyadii baa korsatay. Deedna markaabay lacag fiican intay jeebadda ugu riday, safar magaalada u socda bay ku dartay, ku tidhi: orodoo magaalada gal oo masaajidda gal oo cilmal xalaqaadka culummada cilmiga baraysa, orodoo cilmiga culummada ka soo baro, safarka raac bay ku tidhi. Safarkii uu la socday ayaa niman Mooriyaana ayaa dhexda u galay baa la yidhi. Waa habeen madow oo gurcuda. Dadkii markay arkeen tuugtii inay gacanta ugu dhaceen, qof walba wuxuu haysta buu markaa qarsanayaa. Yarkii yaraa ninkii u horreeyey tuuggay qabtay baa weydiiye oo ku yidhi: waryaa wiilka yaroo, adigu maxaad wadataa? Waxalii wuxuu lacag watay buu bannaanka soo dhigu sheegay baa la yidhi. Markaasuu yaabay: lacag intaa leeg baad wadataa? Haa, aaway? Waaba tan. Uu ka qaaday. Ninkii tuugta ugu weynaa uu ooyey baa la yidhi, sida ilmo yar buu u baroortay. Markaasaa lagu soo ururo, la yidhi: maxaad la oyday, maxaad la oyday? Wuxuu yidhi: hooyaday hadday isaga hooyadii oo kale la mid noqon lahayd, aniguna tuug ma noqdeen buu yidhi. Ee aniga tarbiyaddii hore iga xumaatay.
Waxaa halkaa aan ka fahmayaa yarkaa hooyadii waa murabbiyad. Ilmahaa yar hadalkii hooyadii buu fuliyey, wuxuu haystoo dhan buu bannaanka inoo keenay. Innakuna amarkii Ilaahay intoon jebinay oo tuug noqonoon ummadda aan dhacayno ayaan halkaa u fadhinaaye. Waxaa iga ballana maanta laga bilaabaa ciddanba dhici maayo. Yarkaa lacagtiisana u celiya, dadkana sii daaya, aniguna masaydkaan gale waan toobadkeena salaamo buuhi. Halkii buu kaga dhaqaaqay ninkii. Tarbiyadda hooyadu waxbay beddeshaayo, ogow. Hooyoy, haddaad hagaagtidna ubadka inoo hagaagi. Ubadkuna waa mustaqbalka diineed, mustaqbalka dadeed, mustaqbalka dalkeenna weeyaan. Hadday noo hagaagaan ubadku, waxay ka dhigan tahay dalka inoo hagaagay. Hadday dumarku inaga ba'naadaan oo haweenku ay ba'naadaan, waxay ka dhigan tahay dugsigii hore ayaa inaga xumaaday, deedna ilmuhuna uu xumaani. Ilmuhu hadduu naga xumaadana mustaqbalkeenna dambe uu baabeeyey, ogaada markaas. Marka walaashayda muslimadda iyo hooyadeyda muslimadda, waxaan naftaydana ugu nasteexayn, idinkana inigu nasteexaynayaa inaan shaqadeennii aan ku noqonno. Dhadhaar walba halkii la dhigay buu qiimo ku leeyahay. Raggana mas-uuliyad baa saaran, haweenkana mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda haweenka saaran waxa weeyaan inay gabadhu noqoto gabadh waqarna fii buyuutikunna ku shaqaynaysa. Gabadh hadday gurigeeda ka baxaysana iyadoo jilbaab wadata aqaladeeda ka baxaysa, bannaanka uma baxaysa ilaa iyadoo jilbaab wadata mooyaane. Xishoodku fiicana, haweenkana kusii fiicana. Hadday inantu guriga ay ka baxda baa la yidhi, inantaasi kuma noole, ogow. Inantu waa inay aqalka dhex fadhidaa, hooyaduna waa inay aqalkeeda fadhidaa. Waa aqalka fadhiga maxaa loo fadhinayaa? Xikmadda dumarku aqalka u fadhinayaan waa tarbiyadda awlaadda ugu horreysa, ogow. Oo Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa wuxuu odhan jiray awlaadda tarbiyaddooda markuu ka hadlaayo, 7da sane u horeysa ilmaha wuxuu odhan jiray la ciyaara, 7da ku xigtana buu odhan jiray tarbiyadeeyo waxbaro edbiya, 7da ku xigtana buu odhan jiray ilmihiinna la saaxiiba. 21 jir ilmuhu markuu gaadhana xadhiggiisa qoorta u suroo magaalada geli buu yidhi, haddeetoola magaalada dhinaca ka raace. Laakiin waa goorma? Waa marka tarbiyadda hoose uu soo mara ilmuhu. 7da hore waa lala ciyaaraa. Sidee loola ciyaarayaa? Wakti waa in lagu bixiyaa ilmaha lala fadhiisto oo wax la baro oo la tarbiyadeeyo. Baata aabbihii waad u jeedaayo, ubadkiiyo aabbuhu cilaaqa ma leh. Waxaa laga yaabaa culayska inta u badan maanta aqalada hooyada ayuu ku dhacay. Tarbiyadda hooyaduna ma daboolayso, ma dhammaystirmayso. Ilaahay labada qof isagaas ku dheeli tiray. Hooyada sifada u badan ay leedahay waa naxariis weeyaan, aabbahana shiddo ayaa lagu yaqaanaa, ad adayg. Labadaa markaa waa laysku dheeli tiray. Waa Abibakar iyo Cumar oo kale weeyaan. Abuubakarna nin naxariis badan oo naxariis badan buu ahaa oo jilicsan. Cumar bnu Khadaabna nin adag buu ahaa oo wax kale kuma adkayne, Ilaahay sharcigiisa ku adkaayo. Qofka hor yimaada Cumar bnu Khadaab baahidiisa uma sheegan karaynba. Waa labada sifee markaa loo baahan yahay. Sifada hooyadana waa loo baahan yahay naxariista, sifada aabbahana waa loo baahan yahay. Oo ciyaalka inta u badan agoommaha u fiirsada, tarbiyaddoodu dhinac bay u badataa. Dhinac hadday hooyo ka dhimatana dhinac bay u bataan, hadduu aabba ka dhintana oo hooyo ku ag hadhaanna tarbiyaddoodu dhinac bay u badataa. Lidaalika labada qof waa isku dheeli tiran yihiine, aabbahuna waa inuu ciyaalkiisa wakhti uu ku bixiyaa, uu ku tarbiyadeeyo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan.